بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geeka may ku bilaabanaya xadiidkii 19aad, alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad kitaabkeeni kitaab alarbaciin fi tarbiyati walmanhaj. Can Abi Kabshata Alanmaariy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: halaathun uqsimu calayhina, maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, ولا ظلم عبد مظلمة صبر عليها إلا زاده الله عز وجل عزا، ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. وأحدثكم حديثا فاحفظوه، إنما الدنيا لأربعة نفر. Xadiiska may weriyahay saxaabiga la raw Abi Kabsha Alanmaariy. Anmar waa qabiil cadnaani ah, fog weyla anka la raw Nazaar ibna Macad ibna Cadnaan anka la raw iyo afar kuri dhalay la ra Mudar, Rabiicata, Iyaad iyo Anmaar. Mudar iyo Rabiica boqolaal qabiila naqdeen, shucuuba naqdeen. Ama Iyaad iyo Anmaar qabiilku yar weliba isku haday maamul Ilaahay. Marka Abi Kabshahaasa qaala meeray: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilahi meeray: halaathun sedo uqsimu calayhina, ka dhaarada wer sedolaad iyo ka dhaarade litaxaqu manaa in litaxaquq alwuquuci, in yo sidii laga yaran dhiyaayan xaqiiqa ah. Kow meeray rasuulka Ilaahay: maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, odoon maalshay sadaqa ma nuqsaamiyaas. Maa naqasa maalu cabdin, odoon maalshay ma nuqsaamiyaas, min sadaqatin, min ajli sadaqatin. Walaa dulima cabdun, odoon may dulmiyo, madlamatan, madlama, dulma, sabara calayha, ka sabara, ilaa zaadahu allahu caza wajal, ilahay may ziyaadiyey, cizan, sharaf. Walaa fataha cabdun, odoon ma furo, baab masalatin, baab dawrs, tuugs ma furo, ilaa fataxa allahu calayh, ilahay may ka furay, baaba faqrin, baab faqiirnimo ilahay ka furay. Xadiidkan lama qiibado, qiibta hore intaasu. Halaathun sida uqsimu dhaarada calayhina korjo, maa naqasa maalu cabdin, odoon maalji manugu saamaasa, min sadaqatin, min ajli sadaqatin. Marku meelaan markisaad leeray israafka xaaramu, rasuulka maal manugu saamaasu ereed walaadhom hiraaban tolay ku bahelan koobeer. Xadiidka ma fahmna kaas. Lan hoolajay kul bijo sadaqaysata kor Abubakar khaaskeed bacda Abi Bakr ma binaw binasi alqur'aan. Ilaahay ma baray: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albast. وفي سورة الفرقان إلهي مركي أما نهي عباد الرحمن ماري: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Marka sida manhajka Ilaahay ay horisaan oo hadlaan dhiibi in laga socdo, laakiin zakada isku dhiibta, silaturaxim ada xarireed, sadaqadan oo gagaabayta ah, itan zakada waajibka ah howla mukan ugu saameyn ka badaan leh ahay wala ogiya oo la aragay oo la tijaabiyey oo waaqica wa. Walaa dulima cabdun, adoon ma dulmi, walaa dulima dheh may dulmiya, cabdun adoon, madlamatan, dulmo ma injeysada, sabara calayha, ka sabra uusan aargoosan, ilaa zaadahu llahu, ilahay ma ziyaadiyey, cizan, sharaf. Dhaalimka lay meelo ku baha, madluumka markaas Ilahay ba garabshiye. Walaa fataha cabdun baaba mas'alatin alkeer lama furo baab dawrs lanka masaa'il caama haddii aan socdo dawrsi meera Laakiin lankii go'aansaday gebi jeba wal dadku tuugilay koy ka noolaan shaqaystay lankeer Ilaahay hore faqiir ku wala. Dad 40 neef gaale qaban, hirinsho intaas deeraw loodi xisaabata beero qaban intaas god anduugan ama lan beledkaba adduunyo leh. Haddii lankaas go'aansada koy tasawul ka noolow gal, Ilaahay faqiirnimo albaabjii ka fura. Waxyaaba oon liyaabana kuma dadta. Akhlaaqda hata sii xumaatay, yani shaxaadka waa la dada dhan amay kawaalidan shaqa kawaalidan laad koo hoola badan, koo dhaqaala badan iyo maalin kasta may buan wala isi meelaha la teegi. Marka yeeda may faylaha in Ilaahay lagu obsado, faqiirnimo albaab jalan furo. Wa uxadithukum siin sheekay xadiisan siin sheekay, faxfaduuhu xifdiya. Inama addunya, addunya mayle iskulaha liarbacati nafarin, afar qof alle addunya. Cabdin adoon rasaqahu Llahu, Ilaahay ka arsaaqay, maalan ka arsaaqay, wa cilman, cilman ka arsaaqay, fahuwa yattaqii obsa fiihi fi lcilmi walmaali ba maalkii cilmiga Ilaahay siib rab rabjin ku obsada, wayasilu fiihi ka xariiriyaw raximahu, raximjii ka xariiriyaw, wayaclamu og, wayaclamu og lilaahi Ilaahay, wayaclamu og xaqan lilaahi fiihi, xaq Ilaahay leey in maalkan ka sugan in maalgii Ilaahay xaq leey in sugi xaq Ilaahay kaley ko may kuma zakada kumid ah, udxiyada kumid ah, zakaatulfitriga kumid ah, annafaqatu cala alciyaal, ciyaaljey iyo awlaadis inuusan nafaqay in farqan dhexay dareemasana lanka ciyaalshii iyo awlaadis shalci waan isiin wal allo walaay lankun qaraabo ee disba ka nool ciyaalshii hitaa haddii riyaago idi kirinyiino mase sahaago idi kirinyiino usilay wal ku sugaan ciyaalka ka tisinyiin ya caala lagu sheegay kalima ku ciyaal ma ku caala yacuulu yalbi awla wabda biman tacuula awlaad laakiin wala dhaliya kumid ah. Ana iyada masalan fahmay waqtiga qaadatay. Abu Talib markii lagu hadal jiray kaana kathiirul ciyaali qaliilul maali, awlaadisa tirini shan leyo intuun baarni Daalib, Caqiil, Jacfar, Caliyun ifakhita gabadha Umuhani bint Abi Talib. Marde ma ogaaday lahanuun sakhiya wahay gowlowkaas sheene ogoonkaas sheene walba dadan waayo daa ka aruuriya idii 30 unug 70 ka nool lankaas moyal kor dadka mustaqbalka guuleysaa inoo farac jo barakaaw dadka noocaas dogda ogadan hayti un rijo hoolo ma laha idina kuleejaada jirtay kuleej caadi hayte kiba aan kaaran meelo walka dhala dad may jira uda saantwa qaaday lama kudhalay fure to kale sida kudhalay fure to kale fure unuga shughul ma kule tuufo fi weeriid ma ku jirto Ilaahayna ma ku obsaw aakhirna ma ka xisaabtamo awlaadda dadka saare markuu yar dhan dogdaasa kuusa jirtay. Abu Daalib saas ahay. Alkhalqu kulluhum ciyaalullaahi may karna haddii saxiix ogda khalqi oo dhan Ilaahay masaro, Ilaahay beela, Ilaahay arsaaqay laga jeeda. Marka in addaha luqadda Carabiga kalimatul adaa in la kasa gaaliban lan kasta awlaadis ciyaal jeeda ciyaal kala jir awlaad hita aaday ka haddii onatay oo idda ka noqdaan ciyaalka ka jira ciyaal awlaad may ka jeedo side wal alla wala masaruufaso ada beelaso ciyaal dadii dunya la fahmaada. Marka wayaclamu may ogyaa faacilka huwa waya lankalka nagaya xaqan mafcuulkaas wayaclamu may ogyaa xaqan lilaahi Ilaahay sugnaadi fiihi filmaal. Markaas والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Fahada biafdal manaazil, darajadan ka saray tiro ka Cabdullaahi Mubaarak Almarwasi. Cabdullaahi Mubaarak lan caalim iyo aimada Islaamka kumid ahay, maalna wale lanko Ilaahay basiifad wala sii sinoona xajiyaay dadka Khuraasaan ku taba hajiisay kulliga calaa nafaqatihi ka xajiyaay sinoona jihaad aan bahajar. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu lanka erewsa may kale yaabka laay lan sakhi waay. Marka lankaas mileray saxaabada oo kale ahay, laakiin nabiga len aragna ma sanadkii 118 dhacday. Waxyaabaa la sheegay may kumid ah langa macaamilahayn zone Ciraaq magaalada koy lanki waa ku hiri may lan hiri diinga lan hiri diin haddaa la gote iyadan ku nahay ma ereen lanka kale inka weraab in maxkamada eseedii feelkii hala wareegi lankii aan weeri may kale intaasa kale ay kale waa kale koy kul lacagteesi lankii hata dheer ku dhuumay. Bimacnaa lang mahadi faada Ilaahay leeyahay ku faday madad walan ku faada may leeray lan ganacsatee adibidahay ayteen ya beesay dhankoo dhiibi wili may ka aalay in lacag oo dhowr kun diinaareen san dhaafay haana ma eray suuqa ka galo dheer wallankan geeg wala dhiibi karo ayo ma jiina lankama korno dheer ya ma eray wallaahi laa araahu ilaa saaxibu Marwa Marwo lanku koo jar malanka maamnaa lan antaan maale guuri kor limaslaxati alaakhariin an guuri kor lanka adina kor. Marka Allahu akbar, ma eray إنما الدنيا لأربعة وأحدثكم حديث هذه شيء فاحفظوا حفظيا. إنما الدنيا لأربعة نفر سونات عبد لأربعة ميل هوس ويقدر لأربعة نفر أربعة أسبب بدل كويت عبد أفران شيء بدل من أربعة. عبد أدون رزقه الله إليه كرزقه مالا وعلما كرزا فهو يتقي فيه ربه ربجين قبصه ويصل فيه رحمه رحمه كهريره ويعلم لله إله إنتين صونا فيه في ماله حقا فهذا بأفضل المنازل له. وعبد أدون رزقه الله تعالى علما إلى علم كرزاق ولم يرزقه مالا. أكثر علماء ساس علماء بدن جوال ما قبل meelo inta cilmiga la raadiyo in lamid in mayn baanta maalka raadiyo baahiyada hanuma iska helo inta goobta gaana meel jari markii uu wali maga unu anu wal aan unu erning aan sii fadan guri meeray bariis wala isku hela soo erigna wala helay laakiin isa jaran hanuma helo ya yani bariis isu erin isa jaran hanuma helo erin wal aan mana jari hata ma gashanay cilmi maal hanuma iska helo. Marka maal hela cilmi laan nagada Sheekh Abubakar may bare hobada tara waana shaqaysay waana cilmi baradayta fahmoysida kortale ma caalim managadaas fahmoysida kortale walaa yar jid marka helaas laakiin lan naadir ay ilaahay jamciya markuu lan kun kan is aksar culamaa iyaga ha Ilaahay cilmi ka arsaaqi naafica laakiin maal maysiin ko فهو صادق النية كنيس كرون شيغا ويقول ميلا لو أن لي مالا هون مال هذا لعملت بعمل فلان sida hebel ya weela faday kan leh anoo kale ilay kaalay kan laakiin cilmiga baan haynana tan eebtay may shakan ka jarna maal hela faday dhiiba faday ama mugadirnimo lay koobsaay ma bakhiilnimo koobsaa laakiin cilmigan nabaga sheegay meelna kaas Ilaahay inin seer Ilaahay idin sheeg ho Ilaahay maal isii fadneeb hee la camiltu bicamali fulaan fa huwa biniyati niyadiisa Ilaahay ku ajarsiiya fa ajruhumaa sawaaun kaasoo dhikan dembigeeda niyada run la faday laakiin فهو مأجور بنيته نيسا لك أجر سيا فأجرهما كمالك علمك لسي كان علمك لسي سواء. وعبد ودون رزقه الله إلهي كرزق مالا ولم يرزقه علم علم سين ولم يرزقه علما علم إلهي مكرزقا فهو يخبض مي كبطامي في مالي مالي كبطامي بغير علم. خبض أيضا كالذي يتخبطه الشيطان قرآن. لا يتقي فيه ربه ربي جي مقوسه ولا يصل فيه رحمه رحم شيء مهريه Walaa yaclamu kuwarqaba xaqan lilaahi fiih, Ilaahay maalja hakle ma aaminsan. Fahada biakhbath almanaazil, manaasilkan ka humaata. Ilaahay mayna soo ilan dhalinyaro jaadan gaada maalintii $1000 istihlaaga awshiin baadiya iska baahanya. Ilaahay na tuso ilaa aan ka aragtay kumid qaraaban kasaan, waalada aan kasaan, Ilaahay aan kasaan, maalka Ilaahay ba isku siya, isku kutumada bilaamayta walaa isku siya, kushiidhaan jirada walaa isku siya, shanaamada wala ka darsada, colaadda qabaa'ilka dadka horya kumid hore colaadan horya maalba maku kusay maalka nafsi halaali haaraanama shughul ma kule. Fahada biakhbath almanaazil, darajaadtanka liidad yarokan. وعبد وضع لم يرزقه الله مالا ولا علما. إلهي ميلان كون مالنا إلهي مسين، علما إلهي مسين. هو يقول ميلا لو أن لي مالا، هذا المال هذا لعملت فيه بعمل فلان ولا فلان. شرا شرا شرا. فهو بنيته نيدي سكا سونا أي مأثوم ما يكدن بايسنيا بنيته كدن بايسنيا فوزرهما سواء دنبجو جيوك هوريكا. ولذلك إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Warshad khamre dhisada fadhi waan maal helafan iyadoo guri shay rumaysan. Marka maalka lanka muslimka maal shay juz'un min caqiidatihi, diintis ku mid ah. Ilaahay ka caabude, Ilaahay ka dhawaade, ka xajiye, masaajida ka dhise, masaalix yak meelaha qoladan malka horyaan maalkii may ka dhiibay dadka colaado ku dhahay usan heliisiifid, ogoontiya daryeele, masaakinta daryeele, ibna sabiilka ku warqabe, dalaabal cilmida ku warqabe. Cabdullahi Mubaarak sheekh marlamaadka nagado sadaqiis may sii jiray dulaabal cilmida hirta sii jiray iyo dadka holba gamayn sida hoble haan waa danyar ana lay kasawer haan Ilaahay sheegayo. Markaas yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacab shaatijiyaas ku dhigadi kaas langeernamaha mara sheekaas fahme. Markuun jiif mahaysada, dharfayla mahaysada, laakiin leeji isku toosiya dadka humaa dhiman mawja gaajaysiin, laakiin aniga sawiraan isma kasaas waayahay. Alxadiiثu alcishruun, xadiiska 10aad, can Muscab ibn Sacdin ibn Abi Waqaas weeyaan. Can Muscab ibn Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri qaala, ma erey Muscab, ra'aa Sacdun ma eragay radi Allahu canhu ana lahu fadlan. Meelan tacbiirkan fahmaysa ana isinje fadlan, ana fadlan kaa'inun lahu, khabarka magunyi laamkan meel erey وجار مجرور متعلق بخبر محذوف تقديره كائن، أن فضلا كائن له، إن فضلا سونادي على من دونه تتكوس كوسي سعد يدا أنس أرجلر لكثرة جهاده وكثرة صدقته وسبقه في الإسلام والبض رموها ولو سنت على رموها، لكن يدا أنس أرجلر نبغنا إن شيء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون ولسن غرغاري وترزقون ولسن أرزاقي إلا بضعفائكم، بسبب ضعفائكم، ضعيفين سابتي معي. حديث كما يريه الإمام البخاري. خطيبك مشهور كهاي عبد الحميد كشكا مرجري: لولا الشيوخ الركع والأطفال الرضع والبهائم الجيع لما أتاكم قطرة من السماء. Hal dhibic biyo simiduusin qoyfan haddii injarafan shuyuukh rukac waayeeladan oo natay dhulka dhigan, wal atfaal rudac ciyaalka naasnuuga ah, walbahaa'im aljuuc marka والضعفاء والمساكين والفقراء والأيتام وابن السبيل والمرملين والمحتاجين والمتضررين والمنكوبين. Yaraaso dadka naafada eh, dadka lihaadyo ku mago, dad ku dhiman haddii injarafan. Marka meelan culumada ma eranaan Haddii lanka muslimiinta kuna dhaahiran gargaaro, dagaalshii sadaqadiisa gargaaro, ku keen mayba muslimiinta gargaar du'aadis rabatuuji aakhiru leelkus Ilaahay tuugo Ilaahu rabbo. عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى قال ما بري رأى سعد ما أرجي أن له فضلا إن فضلا سونا هذه كفضل بدني بمعنى على من دونه دتكس كوسي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ماري هل تنصر ولسن غرغاري وترزقون ولسن رزق إلا بضعفائك ضعيفين تما. وفي رواية ما رأسه إنما ينصر الله هذه الأمة إلى يوم تنتن غرغاري بضعيفها ضعيف غرغاري بدعوتهم ربطوجو وصلاتهم وإخلاصهم. حديث كما يري الإمام النسائي رحمه الله تعالى. إنما ينصر الله إلهي ميل غرغاري هذه الأمة بضعيفها غرغاري ضعيف ما يصوبه بدعوتهم ربطوجو إلهي وصلاتهم صلاة أما الدعاء دي مرمى نغاسيها وإخلاصهم إلهي ميل راي إن خالص ولو عبادة ينتي دعاء إلهي إن خالص ولان. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إلهي لمبا من باها يسو واحد الأحد الفرد الصمد يا ميل يقول هو الله أحد واحد مير كساسنا فرق له أحد واحد فرق له واحد كده اثنين اللي ثلاثة اللي أربعة اللي لكن أحد والله له يا أحد ترى بس دوك أنت كلام ملا اثنين ثلاثة ملا. ولذلك رسولك ما يدعي إلهي تقول اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد لانكم إلهي ما يكتوي باسمه الأعظم اسم الأعظم إلهي كتوي له اسم الأعظم كاسو إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطاه. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تطبب لانك استكتري ولا يعلم منه طب تكترنا من لانك كسان. نرجع حديث كاس دماين كاس هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. وفي رواية إنما ينصر الله هذه الأمة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم. كاس ما إخلاص من أري إلهي تسقوها. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. تنكال ما يقول لكم حديث كان وقاضي تربية كسونا شأن الضعفاء إن أرنتي وينت لن يسكر إلهي أوليس إن إلهي أوليس قرصم رب أشعث أغبر ما كان لن مدفوع بالأبواب مركب ولي ملقا وين لا إله رام لو أقسم على الله لا بره هذا قرصم. ها حتى عمر خضامي أمر لك سين لا ويسل قرن راك ويدونه كضاع يسلر ولن كلمات ومتنا وما كفض بدن بعد نبيها وأبي بكر وما ذلك أويسان لك سوماي تنلمات إن صبرك قدرك إلهي لك صبر ولكي دون الأجر حساب سد أسباب الإخلاص ودول قبل وضعه إن إلهي لك أقبل دون الأقبل. تنسد هاد إن معروف مر بلن يس يرادي بدن هذا يريد كلمة طيبة بعد ما كان أن دعاة الخير تتك خير ددنك ويران هم أولى الناس بمحمد الضعفاء دتك ضعفاء جيران دتك لكو تربدين دتك لا يسو dadka la xeeb sooco in dadkaasi dhan dhawaado dadka sameeyay laan ku fadwada male wala kale waa miisaan shay Ilaahay obsideerka shal fadbado wala kale miisaan shay dhaan dejiyo shay dhaan may dadka heray adi dadkan ka fadbado baango rasuulku may baray annaasu ka asnaal mish dadka may ba shangla ilkooj oo kale may kale meelo ku baaday in elan danay dadka ducafada ee. الحديث العشرون تنقبني الحديث 21 حديث لباتن iyo كواد. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال ميري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ميري Man tadababa, lanki istaktare, walaa yuclamu minhu dibun, taktarnimo lanka ogayn, huwa daaminun, su damaane wal saalahay. Sheekh Absaan Sheekh Ibraahim may ka magunyi caalimkii jaliilkahay, muxadiskahay, faqiigahay, niman oo babaatiri iyo kuusan maeranaha isticmaal sheekh hore jiray dhimad lankooba dhakhtar la hubi ii wali gacantiis ka dhimada mayn haysa. Walidaalika marka waa la galo may raayan damiin maa wal xalan arag isu suubiya hoob use dembe suubi isu rabiji kala xisaabtama, laakiin hataa istaktaro sen hor lankooba ma eree magaaji ma sheegaan lanko bawaasiira gabaani koo daaweyer wala isaga erey lanki sharji jeexday silika naga loo markii dambe meel kalan roor laamigu lankaas. Soomaalida daktarnimo cilmo ma fadaayo goykan loo hay meerne xer meel jira kare ilunga loo haay may mareer magoyto kobo gor ka dhigo ka goweysay unkuma loo haay babaatire dhan walaki bal making waayo ilaa naharisa awkay hata kor agaarowka dhig may kasaan agaarowka waa siyeeti afarti allaada leesa keen markaas bay dhaha degni ghariiban dogoo ko ini daawey ree daawey bu 10 shilin ay sii boorta 10 shilin alis duurkaan bahay dheeday dheeday ah ma oji walban geedaheed gooja foofi mere sabuulka misga inshana musmaarko nambar diyeshen inshana majinta honshugaarana inshanoy musmaarka mela tiimbiyey sabuulki walaa dherigo iskala karay sabuulkii walaa binaanku sheeni musmaarkii iyo majinta oo honshugaara doga meereyinka goboyoy waan waraaboy ooka markii 9 saa la deer diigi weeran meel isgoy ay dhikoy jirada lanhugaba wali meelo maro ya raas awkii walan sheegay ma eray jiradan hata gaba yayna ka dheedan faar reed meelo moshe dudumaada dubbi ka shiban sidee weel waan markii waa ka baray leh markii waa ka baray marka wala bersho may baahan dadka yo dhamaaya. Marka rasuulka sal slam may baray man tadabbaba lanka istaktaroy walaa yuclama minhu dibun dhakhtarnimo lanka ogayn fahuwa daaminun isu wala ka dhigi damaanagada laakiin ti dhakhtar hor hay may haysa. Alimaamu Shaafici may ammaanay in dhakhtarnimo la barada sharafu mihnati dib alabdaan wa inama alcilmu cilmaani cilmo lama layo cilmu diini wa cilmu dunya. Falcilmu aladii huwa lidiini huwa alfiqhu walcilmu aladi huwa lidunya huwa dib. Waqaala aydan ma eray sheekha laa taskunanna an degday baladan beled laa yakunu fiihi caalimun caalimun roogna yumbiuka keen ku warramo can diinika diinta keen ku warramo walaa dabiibun dabiib an roogna dabiibkaasi yumbiuka keen ku warramo can amri badanika jirka wali kasuun keen ku warramo. Sheekh may kale eray cilmu dibiga ammaanay ma eray cilmu cilmaani cilmu lilabdaan cilmu liladyaan awidwaday ma eray walaakin rumaana qalabuna cilmigun dibiga rumaanka nooka badan daira muslimiinta in baradan. Markaas alaan dibiga waa cilmi shariifa waaye cilmiyadan baraka badan in si qoto dheer leen barada ogaaday dhakhtarka oo mutamakinka eh xirfadiiska saw walay usuur bashari in ku hadlaawo ama gacanta ka hadlaawo mayn hays mayn qubsada kor sin hor Xamar may ka dhiiday sin hor mahayna waa muto dheer ku rogaysi 97 98 meel hayte Doctorka caanka gynecologist takhasusay barakaysan Doctor Bashiir la rawa islaanto qal leer islaanti qal boo leer ay ansaxay haddii dhimatay in qof kor walan saxay, laakiin qalliinka ka daay ka daay ka daay ka daay ma ogaaday in gabirtan ilma galaan iyo haliski ilma galaanka ku biyi ku gemi wal hatu bad awlaad kibijiba kharibanaay may kala jirtay ha jirri badan badan wax xalan lahayna gabe markuu lanka marka saalada qalliinka rog marka talanada kore lambaan tareegin gemi sirkol dacwe sab haninka sheegay timeeta lan dil ho dhimatoba saxiix yaa $2,000 lagu qaaday lanka haaran ah bees haaran lagu qaaday dadku haaran ofti hayna jira haaran ba ofti hayna. Markaas bani aadamka garan Soomaalida dad Ilaahay ku obsadaya idad wal dhun jaan leefadaya daktarkii meel lagu qaaday 2,000 mari iskugu tabi hamar Hargeysa ma roog horriyad badan ka hel. Marka may roona culamada Islaamka inay ogaadaan, bulshada muslimiintana ogaadaan lankoob dhakhtar iyo wali ku hadlaa meen qobso, laakiin haddii uusan hatilay kii barbardeer wali ku dhiisu damiin ku ah. الحديث الثاني والعشرون عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ماري ما ادري تبع انا تبع موجي نبيا كان ام لا نبيها اسمه وما ادري ذا القرنين ذا القرنين انا موجي نبيا كان ام لا نبيها اسمه وما ادري الحدود كفارات لاهلها ام لا. Xadiiska meel ku faa'iideysay cadiimu khashyati nabiy sal slam min alqowli cala Allahi bigayri cilmin. Akbaru kabaa'ir may kumida alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, wakadalika alqowlu cala nabiy sal slam bigayri cilmin. Wal nabaga ban arin erleer wal meele ban yaan in la sheeg in nabaga laka been abuurto falyaqcud falyatabawa maqcadahu min annaari naarta meel fulan diyaar garooy. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Walba af carabiga waran xadiis ma ah in axaadiista wal xifdi culimada xifdiidii dawaawiin sunna ka gorinyi in meel ku fiiri. Rasuulka ma eray maa adri ana makuwarqaba tubacun lanka tubac la raw annabiyan kaana am laa may korortay ahum khayrun am qowmu tubbacin والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. طبع سدو طبع الأول طبع الثاني طبع الأوسط كان مشهور طبع الأوسط الهرم مقاجي من أسعد بن أبي كريب بن ملك ابن يكرم اليماني الهرم إن ما شيء بقر هاي 360 326 سن إنس بقر هاي شيء وقبل الهرم حمير ولكن كبت دير حمر واي 700 sano ku hor inta nabiga lahandirin iyo geeriyooday. Ibn Kathiir warkaas sheegay markii fasirow ahum khayrun am qowmu tubaa meelo ku raasaasan tafsiir Ibn Kathiir wanaaji may kumida waayahan demba may la saaray takhriij wal alla wala sheekh aroori wal takhriij meelo ku helaasan tan lamaad Dulqarnayn nabo misma eh sallanka murmi inuu saxiixa anuu malikun caadil boqor caadil aleeyo talay gareed. War badan kale sheegay xadiidka guud ahaan waxaa weriye alimaam Alxaakim walbayhaqi. Qaala Xaakim meeray saxiixun calaa sharti shaytain calaa shardi shaykhayn walaa aclamu bihi cila wal cila ma ku jir may ka waafaqsan markuun xadiis saxiix alimaam Xaafid bin Xajar Asqalaani fi Fath albaari iyo ka sheegay mujalada koowaad safada 66aad. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ماري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماري ما ادري موجه طبع الله اريك لا راوى النبي ميا كان نبيها ام لا وما ادري ذا القرنين ذا القرنين موجي نبيا كان ام لا وما ادري الحدود Xuduudina ma oji. Kafaaraatun liahlihaa ehelje kafaara ngata am la an mojar. Qeybtun kafaarada. Rasuulka sal slam mar dembe idaay in kafaareet. In kafaareet axaadiis badan oo fi lbukhaari wagayri kataaliyana ka idaay. Xadiiskii Cubaadata ibn Saamit oo kale, rasuulka walbaan ku reeba haan weela haan weela lanke saas weela walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna. Rasuulka ma ereen baycatul nisaani galeer laa yushrik billahi يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن. Litan qodobanay kala balameer Cubaadata ibn Saamit baycatu nisaa. Markii ashirku billahi laha kutaba dunuubtun kale walaa yasriqna walaa yazniina asariqatu wazina walbuhtaan walcisyaanu bilmacruuf afartun lankaadila way lamid dunuub kale kal qatli walaa yaqtulna bal herdoonta balka sheegay dunuubtaas rasuulka may baray lanki adduunya lankugu saas facuqiba bi fi dunya huwa kafaaratu. Haddii addunya lan ciqaabna maaha arrintiis ilaahay uruu sajab cafaa canhu ilaahay cafi ama ciqaabo. Marka kafaaraadka axaadiis badan ku rortay markii dembi rasuulka idaay inay meel araay dembi dhaaf let ilaahay lanko masalan zina isu masalan la rajmiyo ama laga ilaahay dembiga ka dhaafe. Can Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu taala xadiis thalith wal cishruun xadiiska 23aad. Jaabir bin Cabdillahi meeray anna Cumar Khadaab radi Allahu taala anhu ata nabiya sal slam rasuulka ilaahay aan koy bikitaabin aan la koy asaaba waa ku helay min bacdi ahli kitaab ahli kitaab ijuha ku helay. Faqara'ahu nabiyu akri sal slam faqadiba rasuulka hob akhri dherf faqaala mere amutahawikuuna fiiha ya ibn Khadaab ibn Khadaabow wareerasana hatta wareerasana. Attahawuku alimaam Ibn Athiir kitaabji Annihaaya fi Gharib alxadiis mere attahawuru waay waltaxayuru asal shamel ere alwuquucu fi lamri bigayri ru'ya lanku lisun ku fiirsana inuu iska dhig walisun ku fiirsan wee samaka aalan an samaka aalan san hor lanko forex lacag ka darsan 2000 ka darsan usbuuc ku baad 4000 nagate geli 6000 dhaasi iyadan farax maalato 10,000 ay waxele 2000 hadiinsa 8000 inta ku suga ba ma jiraan weliba 8000 may kumid aytay lacag sideen sidee ka jirta nig lankii jiifoon seedaysa ku warmale jirinya leeg iyadan jirin mi daarin jire forex dara la jirinya leh markan forex iyo tennis iyo waxyaabahan oo tuugada suubsatay lankii ka dhihi meegalanka fagay marka inaad fiirsato lera amutahawikuuna an fiiha ya Cumar Khadaab hata wareerasana hata waxaan ku dhiyaasan waladii nafsii biyadihi ka dhaarday ilaahagii gacan nafsaday gacantiiska jarto ka dhaarday laqad ji'tukum biha ana siinshan biha bilfurqaan biddiin baydaa naqiyatan ata iigo edda saafe ta siinshan diinta ilaahay laa tasaluuhum can shayin walban warsatan fayukhbirukum siin waramayan bixaqin xaqa siin waramayan fatukadibuu bihi beeniyaasan ow bibaadilin siin waramaasan siin waramayan fatusadiquu bihi rumaysan. Waladii nafsii biyadihi kala arday low anna Muusa sala Allahu alay wasalam kaana xayan low noo Muusa hata noolada fan maa wasicahu ilaa an yatabicanii inaan hay rahma doo kalma bina oo Muusa aan rangi ka noolada fan. Marka alimaam Maalik ma baray kaana rasuulullahi imaam almuslimiin hay wa sayid alcaalamiin waay yus'alu can shay la warsaday falaa yujiibu ma jawaabo xataa yaatihi alwaxyu min asamaa. Markuu intii oonatay lanka walow saxraa walow tiwa walow weelaa Kullu in isku fiirsado maylan baahanya oo yaqiinka sugnaad. Riwaayadaha qaar may raaynaha Cumar Khadaaba gacantiisa Towreed laka aragay, yaa laka aragay. Markaase rasuulka ma eray oo maganacaasa maaha iyadan yoomina iyadan dheraf wiji eed dheraf lan ku aragay. Cumar Khadaab jilboojeer lagu ka dhaw ma eray: radayna billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuhammadin sal alla slam nabiya nabiy raalaaw er. Sidee ka dhamaatay ma binaa markuun zabuure la akriya iyo towreeda la akriya iyo walaan waat ma binaa lanka caalim eh an fitnaawan in waxyaaba gaalada dhawda kala doodo dartiya sida Aldiidaan oo kale weelo kaas dhimale iyo Cabdulmajiid Zindani sidoo kale in Bible shay walaajo iyo akriyado laakiin iyo kala doodo marlan hadlan caalim wala shal baako markuun. Walaa tujaadilu ahla alkitaab ilaa bilati ahsan. الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله قال المروذي ميري قلت لأحمد ميري استعرت كتابا هدين سيدي فيه أشياء رديئة والهونك يعلم ترى أرغاس أن أخرقه وأنا أحرقه أنا تتريق أما أرغاس ما قول قال نعم مير. وقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم بيد عمر الخطاب كتابا كارغي اكتتبه من التوراة وعجبه موافقة القرآن، فتمعر ما في وجه النبي صلى الله عليه وسلم يدور صومه حتى ذهب بعمر، عمر ما ودي إلى التنور فألقاه، عمر ما يقريدي تنار كريدي. والله سبحانه وتعالى.